Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirasha TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn caawa. Qodobada aad ku daba doontaanna waxaa ka mid ah madaxdii hore ee Soomaaliya oo isugu jira xubnaha mucaaradka iyo xildhibaano oo si weyn kaga hor yimid doorashooyinka qof iyo codka ah ee magaalada Muqdisho. Maalinta beri ah oo lagu balansan yahay in magaalada Muqdisho 57 sano kadib ay martigeliso marxalad weyn oo taariikhi ah. Shacabka Muqdisho oo si weyn kaga soo horjeesta doorashooyinka maalinta beri ah ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka habeennimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale ku soo dhowaada warkii oo dhan. Waa habeen Arbaca ay baxaysa, Khamiisna fooda inagu hayso, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 24-ka Disembar sanadka 2025. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxdii hore ee Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku magacaaban xubnaha madasha samata bixinta ayaa maanta kulan ay ku yeesheen hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxa ay kaga soo horjeesteen xubnaha dowladda, waa xubnaha guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ku tilmaameen inay wadaan doorashooyin aan loo dhammeen. Sheekh Shariif iyo xubno kale oo ka hadla hoteelka Jaziira waxa ay sheegeen in xubnaha madasha samata bixinta gebi ahaanba aysan waafaqsaneen ama aqbali doonin wax kasta oo ay ugu yeereen doorashooyinka boobka ah, taas oo loo arko tallaabo si weyn u baalmarsan hanaanka dastuur ee dalka, sida ay ku doodayaan. Xubnahan waxay sidoo kale sheegeen in doorashooyinkan ay ka digayaan qalaasaha ka dhasha in dalku uu burburiyo, taas oo loo arko tallaabo si weyn hoos ugu dhigi karta filashada laga qabo doorashooyinkan oo taariikhi ah. Si kastaba ha noqotee, kulankii ugu dambeeyey oo mucaaradku ay ku yeeshaan Muqdisho maanta waxa ay diideen in marnaba aysan aqbali doonin doorashooyinka maalinta beri ah lagu wado inay ka dhacdo magaalada caasimadda ah, taas oo martigeli doonta mid ka mid a bandhigyadii ugu waaweynaa taariikhda oo hadda ka dhaca Soomaaliya. Dhinaca kale, maalinta beri ah 57 sano kadib magaalada Muqdisho ayaa martigeli doonta doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo ay ugu dambeysay 57 sano ka hor, markaas oo lagu doortay madaxdii dowladdii Aadan Cadde. Maanta waxaa guddiga doorashooyinka ay geeyeen goobo istaraatiiji ah ciidamo, kuwaas oo la sheegayo inay ilaalin doonaan badqabka guud ee amniga caasimadda oo maalinta beri ah la filayo inay ka dhacdo mid ka mid a bandhigyadii ugu waaweynaa taariikhda. Sida la filayo, ilaa iyo 1 milyan oo qof ayaa maalinta beri ah u dareeri doonaa doorashooyinka qof iyo codka ah, taas oo loo arko tallaabo maxalli ah. Lama ogo in hadda Muqdisho beri ay jabi degan ku dhammaysan doonto, hase ahaatee ciidamada amniga ayaa waxa ay goobo badan oo magaalada ay geeyeen saraakiil booliis, military, nabad sugid iyo kuwo kale, kuwaas oo ku hoolan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyo amniga caasimadda, muddooyinkii dambe aad ayuu u wanaagsanaa, hase ahaatee hadda waxaa la filayaa in mar kale amniga la xoojiyo, maadaama beri ay isku soo baxayaan ku dhowaad 1 milyan oo ruux, kuwaasoo u dareeri doonaa goobaha codbixinta ee doorashooyinka. Ugu dambeyna, shacabka Muqdisho ayaa si weyn waxay kaga soo horjeesteen doorashooyinka qof iyo codka ah ee maalinta beri ah la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Nin walba ceesaantiisa ceelka la tagaa la yidhaah. Ani dabcan xisbi aan taageersanahay hadda ima muuqdo. Dabcan haddii aan wax u codaynayana, Soomaalidu waxay tiraa tuugsada lama tuugsada, taajirkaa loo tagaa. Barnaamijka cidda ay u shidan tahay oo barnaamijka ama hawshaan dham ay u kala socoto waa Soomaali, waa wada garanaysaa. Qoladaasaan u guridi lahay, laakiin dabcan hadda waa garan kartaa adiga maxaa qolan maxaan ku qolan waxaa waaye waa kuwo biig oo sumcadda micnaha sheeg sheegga la sheegaya saaxadda siyaasadda ka dhex muuqashada ay kasoo dhex muuqanayaan danta ay moodeen. Nimanna waa niman jabaabiir oo GSB la dhaho, dowladdii dhammaama wada eh. Waxay rabeen qolo kaleeto boos la boos qaadato, sida Nabad iyo Nolol oo kaleeto ama mucaaridka Mustaqbal oo kaleeto ay rabeen, laakiin baashi ma aha. Marka axsaabtan yar yarka waxa waaye statistics probability ahaana loogu dhufanaa xisbi ku guuleysanaya, qof walba uu sii fahansan yahay. Laakiin aniga waxaa iga gadan doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaanka ah oo shacbiga oo doorashada uu leeyahay, arrinkaasaa iga gadan. Madaxweynaha fikirkiisa marka uu ku dhawaaqo waan la qaatay, ilaan waxaan ognahay niman oo maxaan ku rahdaa oo lanoo soo magacaabay degmada aan ugu kor haystay oona aqoonin oo shaqadoodii iyo aan kala garanaynin dadka ay madaxda u yihiin. Marka doorasho qof iyo codkaas la aadayo, arrinkaasaa aniga iga gadan. Marka waan ku faraxsanahay. Maxaa kaloo weydile?
Waxaa jirto in uu.
Gudoomiye Mungaab asbuuc hore ka dhawaajiyey in nin doorasho ka soo qabta Garow iyo Eyl uusan ka hadli karin doorasho u qabaa caasimadda. Fikirkaas ma la qabtaa?
Waa iska geemam siyaasadeed, waa taagtaag, waa micnaha waa hadalku ku sugeysanayaa hadalkii, maxaan ku rahda, waa inuu joogo nin weyn uu yahay oo because madaala waxaa la yidhi ninkaan booska ku jira Georgia la yidhi, marka inuu wiil nool yahay khatar oo iska dhigaya Mungaab. Marka ma khusayso barnaamijkaas in aniga maxaan ku rahdaa barnaamijkaas aan dhex galan ma jecel, laakiin waxaan ku faraxsanahay doorashada loo dhaqaaqayo beri nusay noqonaysaa iskoorkaas oo Xasan Sheekh oo goynayana waa ku raacsanahay. Mideeda kaleeto, dowladda aan hadda kahor waxaanba dhahaybo, hadday nooga baxdo ee mucaaradka la heshiiso ee ay ka noqoto doorashadan deegaanka la qabanayo, dowladda annaga magdhoweyna siinaysaa, maxkamadaa la istiigsanaynaa, because waxbay noo sheegtay, waktiyaan gelinay kaararka qaadashadiisa, feelaan u galnay, waa cadceedaa usoo marnay, waa muddo badanaa juhdi gelinay. Maxaan ku rahdaa, hankeenna xataa waxaa ina Soomaaliya siyaasaddii ay isbedeshay 180 degree ee usii socoto, maxaan ku rahdaa, in dadka shacabka lagu celiyo. Madaxweyne hadda Xasan waxaan ka sugaynaa shalay khudbadiisii ahayd nimankii Kismaayo wixii ka soo baxay hal qodobaan ka qaadanaynaa inaan la hadalno. Wadahadalkaas waxaa ka soo bixi doonto in beesha caalamkana ay meel iskula gartaan si walaaltinimo ah, iyo haddii iskula garan waayaan in maxaan ku rahdaa baasha see u bilaabato, waa wixii dadbanaa laga bixi doonaa insha Allah. Waxaan halkan kala hadlayaa dowladda federaalka ama maamulka gobolka Banaadir. Dadka maalinta Khamiista ah bandow ka jirto magaalada Muqdisho. Maadaama bandow ay ka jirto, dad waxaa jiro oo maxaan ku rahdaa nolol maalmeedka maalintaas ku noolaay oo muruqmaal ah oo aan heli karin ma waxay soo helaan markaa dabka ku shubanaya. Waxaa kaloo jiro dad magaalada Muqdisho degan oo iska masaakiin oo iska tuugsado. Marka guddoomiyayaasha iyo degmada iyo waaxyada, dadka masaakiinta oo liito waa la iswada yaqaanaa dabcan, inay dabagal ku samayso shaqaalo dowladeeda xaafad kasta degan, dadkaas inay xoogaa il naxariis ay ku fiiriso ay wax gaarsiisaan jeclaan lahay. Waa codsi, sumcadda dowladdana kor ugu kacaysaa, waana dad islaam oo maxaan ku raha way duceynayaan, beer qoyanoo la duceeyena horumaraa laga gaaraa. Shar ku soo socota dowladdu Ilahay ugu xijaabaya. Taladaas inay ila qaataan aan jeclaan lahay. Wabilahi tawfiiq.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Beri waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo, isku soo baxa, isku soo baxa, isku soo baxa oo u codeeya qofka allaala qofka rabtiin. Waxaan leeyahay waddankan horumar inuu sii gaara la rabaa, lama rabo inuu iska daba wareego. Marka waxaan leeyahay dadka kaararka codadka codbixiyaasha haysto beriha isku soo baxaan, ha u codeeyaan qof allaala qofkay rabaan.
Bal waxaa jiro mucaaradka waa yiidan yihiin qorshahan doorashada. Adigu ma aaminsan tahay mucaaradkan dhowaan hadda haatan uu jiro shiray u fadhiyaan warbaahinta leedu waayo qodobada ay soo saarayaan ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato doorashada u dhaqaaqida dadweynaha ay u dhaqaaqayaan?
Wallaahi waxay ku yeelanaysa ma ahan. Nimankaasi niman shidaal lagu soo shubo waaye, waddankaana shidaal wax lagu soo shubo waa ka weynaaday, horumara u sii socdaa. Marka waxaan leeyahay mucaaradka dadkiina iyo dalkiina u tura ee u soo laabta nabadda iyo ammaanka ka jira caasimadda Muqdisho. Marka dadkiina u tura, 31 sana ah dagaal iyo burbur wax lagu jiray. Marka in la heshiiyena waa fiican tahay oo laisla heshiiyo oo wax fiican waddanka laga qabto. Marka mucaaradka waxaan leeyahay dadkiina ee Xamar ku nool ee Muqdisho ku nool u tura, la heshiiya dowladda. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna habalyaa leeyahay biri doorashada ee ka dhacayso gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya.
Gudoomiye Mungaab maal Khamiistii hore wuxuu ku dhawaaqay in dadkii doorashada diida uu ku jiro Saciid Cabdullaahi Deni oo doorasho ka soo qabtay Garowe, Eyl iyo magaalooyinka Puntland. Adigu ma la qabtaa fikirka Mungaabe ah Saciid Deni haddii doorasho xagga qabtay in intan laga qabahayo oo loo dhutiyey?
Waa ogahay, waa la ogahay, looma dhutinayo, haddana looma dhuti doono. Shacabka Soomaaliyeedna waa fahmeen khiyaanadaha meelaha ka socdo, ummadda Soomaaliyeedna waa fahmeen, reer Muqdishona waa fahmeen. Anigana waxaa waaya Puntland aan ku qabanaa, adigana Xamar kuma qaban kartid. Filkaas mar horaa la diiday. Marka waxaa leeyahay Muqdisho waa ka dhacee, Garowna waxa waaye waa ka dhace, meel allaale meesha Soomaaliya ay joogtana cod iyo cod iyo codka waa meesha kasta cod bixinta waa lagu sameynaa.
Okay, ma aaminsan tahay mucaaradkan ama dadkan oo dowladda ka soo horjeedo doorashada qofka codka sababta u diidaya inay tahay inaysan shacabka la xisaabtan oo ay doonayaan in weli lagu sii jiro 4.5-ka?
Maya, Maya, waa ogahay dantooda ayaa ku arkeen. Marka waxaan leeyahay aniga mucaaradka waxaan leeyahay walaalayaalow soo dhowaada oo waddankiina u tura, dalkiina u tura. Waxaan wax ma qabanayaan. Waxaa waye Axmedooba u tagteen oo 20 sano ama 18 sano kursi iska haysto, kii guriga ku dheganna waxaa ku xirnaa layidhi ninka la tartamay. Marka inaa xisaabtatiin oo u imaatiin Xasan Maxamuud oo la heshiisiin oo Muqdisho see u bilaysa, caasimadda see u bisha waa u jirtiin, wax ka socda oo horumar ka socda waa u socotiin, waa u jeediin.
Marka maanta haddii aa xil iyo waxaad raadinaysiin si oo maslaxa ku jirto, wanaag ku jirto, odayaasha iyo dhaqanka iyo kulli isku soo bixiya reer Muqdisho u sheega waxaa rabtiin. Marka dadkan waxay u dareereen qof iyo cod.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya warar wixii dunida daafeeda inaga soo gaaray. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya khiyaaray. Tan iyo warkan warka xigan intaynu dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.